Waxay ku odhanaysaa naaru jahanama Ilaahay korkeena ha ka bari yeelee. Qur-aanka kariimka ah way ku soo aroortay tiro imise jeer bay qur-aanka ku soo aroortay?
Wallahi waxaa igu naxdin badneed niyow anoo wariiri, anoo ku istaagi rabaa dhinaca lugta ka marsiyaaday, wariiriyaa lugta, wariiriyaa dardar rabaada, Ilaahay markiis Ilaahay iga badbaadiyey. Haa.
See ku ogaatay inaa wariiri ku hormaraya maadaama waddada aa maraysa highway ay tahay?
Waxaa waa aniga dhegahanaa wax ka arkaa ade. Haa, dhegahayga, indhahayga wax dhegahayga wax ka arkaa, indhahayga waxaa waaye wax kama arko, waa kaasa.
Dowladdan waxaan ka codsanaynaa, annaku liisi ma gadan karno, dhallinyaraan nahay, inay liisiga ama lacagta naga raqiisiyaan ama taraafikada naga qabtaan. Ilmihiiyaa waxaan u qaaday Dayniile. Dayniile markaan geeyey, afar canugay ahaayeen, afartii lacagta ii tuura iri, ii tuura markay yar waga kala cararee, $5 ilaa $2.50 saasaa waxaa iga baxday lacagtaas, ma fahanti? Intaasay igula yaabka badneed waxaan mootaaley kula kulmay.
Waxaan u dirayaa aabbahay macaane, Ilaahay ha daayo. Waxaan leeyahay aabbo, nolosha kuma xumayso, guulayso mar walbaba insha Allah. Ilaahay caafimaad maa ku sii haya sukaana keena, annagoo wada caafimaad qabnaan ku leeyahay aabbahay. Saasa fariin mar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad ee kulan habboon daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa Hiiraanweyn Media. Waxaad mar kale kusoo dhawaataan barnaamijkeeni xiisaha iyo xamaasadda badnaa ee Hadiyadda Hiiraan Weyn. Dabcan barnaamijkeenu waa toddobaadle, toddobaadkiiba xiliyadan iyo kale ayaad ka daalactaa shaashadaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraan Weyn, innagoo dadweynaha magaalada Muqdisho oo barnaamijkeena aalaaba idinka yimaado kusoo weydiina dhammaan qaybihii kala duwanaa ee su'aalaha barnaamijkeena, kuwaasoo isugu jira su'aalaha diiniga, aqoonta taariikhda, maadiga iyo sidoo kale kaftanka loogu talagalay dhallinyarada kala duwan ee kasoo qayb gelisa barnaamijkeena. Dabcan barnaamijka toddobaadkan wax badan ayuu kaga bedelan yahay toddobaadyadii hore, waxaana rajeynaya in wejiyo cusub aa ku baran doontaan, sidoo kalena saaxiibada halkan nasiibkooda tijaabiya ee hadyadaha qaata aad markaasi ku ogaan doontaan, halka intiina kalena ay ka faa'iidi doonaan cilmi markaasi ay ka faa'iidaan saaxiibada guulaystayaashii hadyadaha halkan ka qaata.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya.
Kusoo dhawow barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn iyo Hiiraanweyn Media.
Waa ku dhawaa walaal.
Aad baad u mahadsantahay kasoo qaybgalkaaga. Waxaad ka mid tahay dhallinyarada aan la kulanay toddobaadkan. Bal ugu horreyn waxaad nala wadaagtaa maxaa kuugu yaab badnaa ama kaa qosliyeed la kulantay muddooyinkan?
Oo kala kulan oo sidee ah?
Maxaa waxyaabihii aad aragtay ee kuugu qosolka badnaa ama aad la yaabtay ee maalmahan aad aragtay?
Wax maalmahan aan arkaa?
Ama muddooyinkanba.
Oo muddooyinkan dhan waxaa lagu ag badnaa waxay ahayd, micnaha anaa hadda ka hor geed ka soo dhacay, ma fahantahay? Geed mareeraa ka soo dhacay, saa u socda anoo hawada ku jira, haddana anoo Ilaahay markiis anoo baalan lahaa is arkan oo saasaa u gadoomaaday, dhulkaana saas ku istaagay, ma fahantahay? Waa kaasaa, taasaa igu layaabka badneed weligey middaa arko.
Carruurnimadaadii maxaad ku xasuusataa?
Caruurnimadeeda waxaa ka xasuustaa anoo dugsidiida 3 beri aa geed saarnaa. Haa, 3 beri dhanaa geed saarnaa ade.
Qaybta geedu waa kuu fadhida, ma la dhihi karaa yaraantaadi?
Wallaahi bilaahi geed waa ii fadhiso wallaahi, calgaroob iyo tiitiin iyo waxaasaa ku dhex dhuumi jira ani, iyo tiitiin sharbeed iyo alaabo badanaa iskaga dhex duuli jira ade, waa kaasaa.
Intii darawal mooto bajaaji aad ahayd, goormay kuugu naxdin badnayd?
Wallaahi waxaa igu naxdin badneed niyow anoo wariiri, anoo ku istaagi rabaa dhinaca lugta ka marsiyaaday, wariiriyaa lugta, wariiriyaa dardar rabaada, Ilaahay markiis Ilaahay iga badbaadiyey. Haa.
See ku ogaatay inaa wariiri ku hormaraya maadaama waddada aa maraysa highway ay tahay?
Waxaa waa aniga dhegahanaa wax ka arkaa ade. Haa, dhegahayga, indhahayga wax dhegahayga wax ka arkaa, indhahayga waxaa waaye wax kama arko, waa kaasaa.
Hal qofood jecesha haddii lagu dhaha fariin u dir, maxaad diri lahayd?
Abaay abaay, wallaahi nuuriyeygaa ka jeclaa qoftaas, Ifraax Cali Maxamed waa jeclahay. Waxaa waaye intaa fariin lagu diraa, waxaa leeyahay guul iyo gobonimo weynow, waxaa leeyahay Ilaaha ku sharfo saa ii sharaftay. Waxaa waaye waa jeclaa, indhahaygaa ka jeclaa, nuuriyeygaa ka jeclaa, alxamdulilah, Ilaahay dhaaf.
Waayahay, aad aa mahadsan tahay. Su-aasha aan toddobaadkan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa qofka ugu horeeya ee maalinta yoomalqiyaame iska fogeynaya wiilka uu dhalay ama ka cararaya.
Igu celi.
Waxaad sheegtaa, su-aashana waa su-aal diiniya, waxaana ku odhanaysaa qofka ugu horeeya iska fogeynaya ama ka cararaya ubadkii uu dhalay.
Qofka ugu horeeyo, micnaha su-aasha micnaha ifahansiiye, micnaha qofka ugu horeeya oo su-aasha ugu horeysa la weydiinaya miya oo yowmal qiyaama?
Maya, qofka ugu horeeya ee ka cararaya awlaaddii uu dhalay sheeg.
Micnaha qofka ugu horeeya waxaa waaye su-aashaas niyo waxaa dhihi karaa Masiixu Dajaal, ma la dhihi karaa?
Maya, dabcan qofka ugu horreeya ee iska fogeynaya ama ka cararaya wiilkiisa waa mid ka mid ah ambiyadii rasuulka, ambiyadii Ilaahay uu soo diray subxaana wa tacaala. Ma haysaa?
Nabi Aadam, Nabi Aadam. Saddex mar maa jaanis leeyahay?
Maya, jaanis kalaa ku siinayaa, mar kale kuugu celinaya. Qofka ugu horeynaya ee maalinta qiyaame iska fogeynaya ama ka cararaya wiilkiisa.
Mogtahay, waxaa waaye nebiyadu ma ka mid yahay? Nabi Muuse ma la dhihi karaa?
Maya.
Nabi Yacquub.
Maya.
Ii sheeg no. Nabi Huud.
Waa ku mahadsantahay isku daygaaga, laakiin kumaad guuleysan. Mahadsantahay, kusoo dhawo Hiiraanweyn Media iyo barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn.
Waa ku dhawa, walaal.
Waa kuu mahad celinaa, dhalinyarada aan la kulanay baad ka mid tahay. Bal waxaad nala wadaagtaa maxaa kuugu yaab badnaa ama kaa qosliyeed la kulantay muddooyinkan, maadaama bulshada aad ka dhex shaqaynaysid?
Waxa ay la yaab badnaay aa arko waxaa waaye dadkaan isku wada eg oo TikTok ka soo bada bax, dadkaas ay igula yaab badnaay. Waxaa waaye dad badan oo isku egaa jira, intaas la yani wax kale ma arkin.
Dadka koobiga laga sameynayo.
Haa, koobiga, wax kale ma yaab.
Wax kuu eg weliba soo baxeen?
Aniga wax iyaga lama arkin, lamana sheegin, ma jira oo malaynaa. Saas oo
Intii darawal mooto bajaaji aada ahayd, sheekadii kuugu yaabka badnayd eed la kulantay maxay ahayd?
Waxaa ula yaab badnaa sheeko Bakaaraha ku arkay nin caafimaad qabo oo lugiis qabo oo tuugsanayo oo gurgurinayo, waa gurgurinaya, xariif oo yaqaan ha soo hor istaagay. Kabacdi wuxuu dhahay ninkan lugiis waa taam qabaa, anna waa hor istaagay, istaagaa dhah. Kabacdi lugiisoo ku istaagaba, kabacdina shiidoo soo qabsa. Soomaali wax kale looma qaadi karo. Intaas ay la yaab badnayd.
Waayahay, aad umahadsantahay. Su-aasheena toddobaadkan aan ku weydiinaya waa su-aal diiniya, waxaanay ka odhanaysaa: Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam carruurtiisa midkeeba ugu horgeeriyooday?
Nabigeena sala Allahu alayhi wasalam waxaa uu horgeeriyooday maxaa la dhahay, Qaasim. Ubadkiisa waxaa waaye Qaasim, Nabi Qaasim.
Hambalyo, hambalyo, waad guulaysatay. Bal ka waran dareenkaaga markii hore iyo imika?
Waxaa waaye ani shalay bashula kusoo galaa daahila ba, alxamdulilah. Waaye waxaa waaye magaalada anaa ka shaqaysan leynay.
Waa mahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Kusoo dhawow Hiiraanweyn Media, barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn.
Waan ku dhawahay Hiiraan Weyn, waad mahadsantahay.
Adiguna aad baad umahadsantahay. Waxaad ka mid tahay dhallinyarada aan la kulannay. Bal ugu horreyntii intaana su-aasheena toddobaadka ku weydiin, waxaad nala wadaagtaa maxaa kugu yaab badnaa ama kaa qosliyeed la kulantay maalmahan?
Wallaahi horta waa dunida haddaan joogna ayadaaba iska maadaysiyo qosol abo. Marka hadda wax maskaxdayda ku taagan ku dhihi kara waxaas ay ugu dhawaa ma xasuusta. Marka waa soo raadinaya laakiin.
Goormay kuugu naxdin badnayd?
Aniga miya? Hadda maskaxdayda kuma taagno. Maalin aan ku dhaho maalinkaas ay ugu naxdin badnayd.
Ayuu waayahay, goormay kuugu farxad badnayd?
Waan sugayaa maalinkay ugu farxad badnayd baa isleeyahay.
Weli farxaddii maarag?
Haa, waan sugayaa baa isleeyahay.
Haddii lagu idhaahdo qof aanad magaciisa sheegaynin halkan fariin uga dir, yaad fariin u diri lahayd?
Wallaahi waxaan u dirayaa horta haddaan rabo magaciisa aan sheego, soo ma sheegi karo. Waxaan u dirayaa aabbahay macaane, Ilaahay ha daayo. Waxaan leeyahay aabbo, nolosha kuma xumayso, guulayso mar walbaba insha Allah. Ilaahay caafimaad maa ku sii haya, sukaana keena annagoo wada caafimaad qabnaan ku leeyahay aabbahay. Saasa fariin marinaya halkan.
Qofka kaa maqnaad u xiistay waa aabbo.
Qofka iga maqana aniga aan u xiisay waa aabbo iyo hooyo iyo isbeshilkayga.
Dhammaantood waa rajeynaya inaad la kulanto. Dabcan waxaan ku weydiinayaa su'aal dhaqankii xoolaha la xidhiidha. Xoolaha see isku tihiin?
Waa caadi wey, intaan kula soo ekaadaan dhihi karaa.
Waaya, su-aashan waxay ku odhanaysaa in xoolaha Soomaalidu ay dhaqato lo'daa ka mid ah. Lo'da sidka ay caloosha ilmaha ku sido waa intee?
Lo'da waxaan islahayay intay sido waa
Maalmo ahaan weliba.
Ya?
Maalmo ahaan.
Maalmo ahaan, maalmo ahaan mise bile?
Maalmo ahaan.
Maalmo uma hayo, laakiin bila haddaad ii weydiiso waa laga yaabaa inaan uga jawaabo.
Bilaheed waa imisa?
Bila haddaan israahdo waxay sidaa lo'du adugu muddo 6 bilood ama 9 bilood meelahaas ay sidaa.
6 bilood ama 9 bilood, laakiin tira maalmeed isu dhow maaha xitaa.
Waa adigu sagaalkaan ku adkaysanaya, 9 bilood bay sidaa.
Waa mahadsan tahay. Lo'du haweenka laba mid ah way ka bedelan tahay dabcan.
Ay.
Waa kuu bedelayaa dabcan su-aasha. Su-aal kale aan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa waa maxay hilbaha uu Ilaahay ka xarimay gaalada, muslimiintana uu xalaaleeyey?
Hilbaha uu gaalada Ilaahay ka xarimay, muslimiintuna uu xalaaleeyey. Aan u fikira hadda, taas iguma taagna. Annagu ma cuni karnaa haddaan muslim nahay?
Gaaladu Ilaahay ka xarimay, muslimiintana uu xalaaleeyey.
Marka ma hilib la cunaa mase waa wax Hilib la cunayo.
Waa hilib la cunayo.
Amay tahay neefka lagu qowracay bisinka?
Neefka bisinka haddii lagu gowraco, haddaan lagu gowracin, hilibka caadiga gaalo iyo muslimba waa la cunaa, qof walba dooq wey. Laakiin waxaa jira hilib Ilaahay ka mamnuucay gaalada, muslimka bes uu u xalaaleeyey.
Maya, hadda ma hayo taasi, ma taagin, ma xasuusto.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, thank you.
Mahadsan tahay. Kusoo dhawo Hiiraanweyn Media, barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn.
Waa kusoo dhawaay walaal, dhawaay.
Waa ku mahad celinaa kasoo qaybgalayaasheena toddobaadkan aad ka mid tahay. Seed u aragtay inaad kasoo qayb gasho barnaamijka?
Okay, macnaha aad iyo aad u qurux badan tahay, maasha Allah. Waa hambaleyna, maasha Allah.
Waa kusoo dhaweynaynaa annagana. Intaana su-aasheena ku weydiin, waxaan ku weydiinaya su-aal kale ku odhanaysaa: maxaa kuugu yaab badnaa ama kaa qosliyeed la kulantay muddooyinkan?
Waxaa ugu yaab badnaaya adduunkan aan joogaa?
Muddooyinkan maxaad la kulantay ama kuugu yaab badnaa, maadaamaad bulshada dhexdeeda ka shaqaynayso?
Wax badan, macnaha wax badan. Macnaha waxaa ugu yaab badnaa adiga waa taariikh aniga anoo mooto wado oo manaha adiga shilmishan oo naxdin ma arkin oo aan la yaabay aa jirta oo jaajka ah. Marka waa wax la soo koobi kara maaha macnaha.
Waxaad nala wadaagtaa sheekadii kuugu yaabka badneed ama tii kuugu qosolka badneed aad la kulantay.
Waxay ugu yaab badneed adiga oo iga naxdi badneed ma soo maha. Maalin anoo baakin ku jiro, mooto baakin aan ku jiro, oo gabar ii imaatay iyadoo naxsan, oo gabar jaamacaday arday ah oo mooto kale kasoo degtay. Mootadii markay kasoo degtayna ayadana waxay tiri, "Walaalo, teleefon ii wac, teleefonkeyga iga lumay oo jaamacaddii meeshaan ku timi meel aan ku timin ma aqaan, laba ka ii garaacay," tiri. Walaal, waxa u jiraan mootada mootaa saarneed oo soo degtay, tayda imaatay, kan saar ii wac, maxaa tirada ninkaas lacag uguma jirto ay tiri. Walaalo, ii wac. Ayadoo naxsan oo ina taagaysa ay soo gashay, anina waa ka yaabanaay manaha qofta maxay tahay meenaa manaha deg deg laskuma aamino, mogtahay. Marka qofta inay daacad inay ka tahay arkay, teleefonkii aa u wacay. Mootada caadi usoo fadhiisatay, teleefonkaa u wacay oo teleefonka raacay. Qofta waa isbedelay manaha, kalarkeeda iyo xanaaqeeda iyo afkay uura ku wadaa, inuu hindheeda taagayda qof jaraynaysa waa. Mootada ii saar, waxaan dhahay waa baxay. Teleefonka markaa igarni, gabadhan anaa kuu baahan, teleefonkeeda ma haysaa? Anaa hayo buu dhahay. Anaa saas markuu dhahay, gabadhii afka waxay keentay ubra afkaga keentay, qof jini iyo waxyaabaha haya umaleynaa. Marka yarka mootolaa oo tagay inuu gabadhan iyo kaale iga soo dejiyaa dhahay, aday mootada saarneede. Gabadha waa ka yaabanay qofta, qof oo waxa nafbixisoo sakaraadaysa u malay. Anigana mootada kugu hadday kugu dhibatan baxaaraa ku jirtaas dhah, oo cabsi baqdi ay gashay. Marka yarkii u tagay ma soo dego asagana, gabadhiina afkay wixii ku wadaa wara ku wadaa. Yarka teleefonka u wacayna, teleefonka anaa hay, gabadha u sheego u dhahay. Gabadhii waxaa isku day markaa soo laabtay gabadha inaan qaado oo mooto kale sii saaro. Dharbaash kula waxay wejiga ii gelisay oo anigaba aan ka naxay, manaha waa qofta in wax lagu dhex jiray, mogtahay. Teleefonkii ka naxsanay, macnaha qof oo jin ku wax ku jiro ahayd. Ilaahay marka iyadoo saas aan ahayoba daraawalkii soo degin, mootadii ayadaa iska tuurtay oo waxay ku dhacday laamiga ku dhacday afka ayadoo kagsan oo manaa jiniga kusoo degay, wixii kusoo degay, mogtahay. Mootadii laamiga ku dhacday gabadha. Markay ku dhacday, Ilaahay amarkii dadka kusoo arday. Markay saas usoo dhacdayna waxaa isku dhacday afar baawar oo gaari oo waddada marayso oo shil adag ah. Kii ugu horreeyay barey qabtay, kii dambe ku dhacay, kii afraad, kii afraad, ayagoo shilal culusaa galay. Gabadhii markii alqaa war mootadii kusoo dhacday, war qaada qaada, caawiya caawiya. Gabadhaan soo orday, waa qaadnay. Mootadii ay soo degtay ana u saaray meesha aanan ka bartiiday, taas igu naxna badneed.
Waaya, waa mahadsantahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa shay sida loo helaa ay fududahay, haddii la waayana loo dhinto.
Haddii shaygii igu celi.
Shay sida loo helaa ay fududahay, haddii la waayana aan laga maarmin oo loo dhinto oo dhimasho keena.
Haddii la waayana waa laga maarmaa.
Maya, shaygan sida loo helaa way fududahay, waa waxaan u baahanay, yacni nolosha kama maaranto, haddii la waayana waa loo dhimanayaa.
Walle waa wax fududo, waana waa okaadi, haddii la waayana waa loo dhimanaa. Nafta bini'aadam le may tahay, waa nafta waa inay qofta nafta waxay u baahan tahay, manaha waa.
Naf in la helaa ma sahlan, naf Alle subxaana watacaala baa uumaya, yacni in qof naf helaa ma sahlan.
Shay miya shay?
Waa shay in la helo ay fududahay, haddii la waayana in loo dhinto sabab noqonaya.
Waa daawooyin kaalmatig le maaho.
Barstimaal haddaa u baahan tahay uma dhimanaysid, moogtahay.
Kaalmati waay maxaa?
May, barstimaal haddaad u baahan tahay iyo waa daawooyinka kaalmaatiga, waa barstimaal wixii lamid a, loomana dhimanaya haddii aad weydo. Laakiin kani waa shay aad u baahan tahay maalin walba, waa u baahanay daqiiqad kasta, sikin kaste. Waxaa laga yaabaa 3 daqiiqo qof inaga mid hadduu waayo inuu dhinto.
War biyaha iyo waxyaabahaas ka mid ah adeega biyaha hataa.
Biyo la'aan waqti waa la noolaan karaa.
Waqti yar macnaha.
Waqti yaraa la noolaan karaa, laakiin waxaan 5 daqiiqo xataa lama gaari karo in la noolaado.
Wallaahi waa 5 daqiiqa. Waa shan iyo ya 5 daqiiqa haddii wareedhe waa 5 daqiiqo.
Yacni in laga maarmo macquul maaha, laakiin la helaa way fududahay.
Walaashay way u adagtahay, wax yar waana way u adagtahay wallahi.
Waa mahadsan tahay.
Waa ka faa'iidaysan waaya.
Aad baad mahadsantahay. Kusoo dhawow Hiiraanweyn Media, barnaamijka Hadiyadda Hiiraanweyn.
Waa dhowaa walaal, aad iyo aad.
Waan ku mahad celinaya dhalinyarada aan la kulanay baad ka mid tahay. Sidaad u aragtaa kasoo qaybgalka barnaamijkan?
Wallaahi waa ku faraxsanahay, maasha Allah, sida maanta meesha loo joogo oo dadku isugayaan in la wareysto. Aad iyo aad, wax la soo koobi kara ma.
Waayahay, dhalinyarada toddobaadkan aan la kulanay baad ka mid tahay. Maxaa kugu yaab badnaa ama kaa qosliyeed la kulantay muddooyinkan?
Wallaahi waxaa igula yaabka badnaay anoo suuqa xoolaha ka soo qaaday gabar ayaa waxaan u waday argada Dayniile. Argada Dayniile markaan maraayo waddadan ee la dhaho Ifka Xalane aa taraafika ugu qabatay, $5 iga qaaday. Warnimo $5 ma awooday, saakaan soo baxay, haddana $4 hayaahe iga wareejiya. War waxaas ka bax, $5 dhiib, haddii kale baaki. Horta meeshaas waxaan ka ahay dowladdan oo macnaha meel mar noo degtay. Annagu haddaan mootaaleyna leysi ma gadan karno, waayo haddiina la qabto $5, haddii aan liis haysanana waa gudbaynaa. Dowladdan waxaan ka codsanaynaa, annagu liisi ma gadan karno, dhallinyaraan nahay, inay liisiga ama lacagta naga raqiisiyaan ama taraafikada naga qabtaan. Ilmihiiyaa waxaan u qaaday Dayniile. Dayniile markaan geeyey afar canugay ahaayeen, afartii lacagta ii tuura iri, ii tuura markaa yar waga kala cararee. $5 ilaa $2.50 saasaa waxaa iga baxday lacagtaas, ma fahanti? Intaasaa igula yaabka badneed waxaa mootaaley kula kulmay.
Imisa maalmood ayay ku bislaataa cuntada loo yaqaano digirta?
Imise maalmood ayay ku bislaataa digirtu? Digirtu inkastoo aniga aan iska ahay dadka reer baadiyaha oo baadiyaha ka soo jeeda, aan digirna isticmaalo. Adiga markay ay soo dhalato intay ku bislaato bil camal.
Maya.
Intay ku bislaato digirtu, macnaha badarku ma soo dhashay mase digirta caad u bislaanaysa?
Digirta marka la beero waqti bay ku bislaataa, lagu soo gura ay gaadhaa, soo ma? Waqtigeedu waa imisa?
Waa 2 bilood.
2 bilood ma?
Digirta haddaa isku dayo maanta, digirtaydii aa weligay tabca jira oqon waayo, ma fahamti? Mootada ay mashquuladay. Wallaahi digirtu marka la beero ay soo dhalato ay haddana ku bislaato, adiga last game waa haddii 3 bilood meelahaas waa uma laaban karo.
3 bilood. Dabcan 3 bilood ma gaadha, 2 biloodna way ka badan tahay. Ka waran hee?
2 bilood iyo bar ama 3 bilood intaas waa adi.
Aad waa mahadsantahay isku dagaaga, dabcan maad haleelin. Aad baad umahadsantay. Kusoo dhawo Hiiraanweyn Media, barnaamijka Hadiyadda Hiiraanweyn.
Aad iyo aad waan ku dhowahay Hiiraanweyn. Hiiraanweyn waxaa waaye waa barta keliya oo madadaalada iyo wararkaba kala socda. Aad baan idinkaga mahad celinaya sida waxaa waaye aad ula jaan qaadaysaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Social mediaha leenka helayo, meel kasta leenka helayo, barnaamijkiina u diyaarsan yahay. Anuguna kolley waa isha keliya aan ku xiranaya. Aad baan idin dhiirigelinaya. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsantahay. Soo dhowo waa ku leenahay. Waxaad ka mid tahay dhalinyarada aan la kulannay. Maxaa kuugu yaab badnaa ama kaa qosliyeed la kulantay maalmahan iyo muddooyinkan?
Horta waxaa waaye la yaab quma lama kulmin. Wixii igu la yaab badnaa in la kulmana waxay ahayd hadda ka hor baa anoo arday ahoo iskool dhigtaa, ardaduna waad aragto waa iska shiid badiin, ma ogta? Nin baa ii imaaday, wuxuu yidhi: "Niyow, alaabtaan aad qaadaysaa waa isla xaafaddii, waxaad ka qaadaysaa xaafadda baar wax ku taala, waxaadna geynaysaa ceelashii biyaha, aad baa loogu baahan yahay, mootaad kiraysanaysaa, lacagtii mootadana waa tanaa." Waan qaaday hayaha yidhi, lacagtii mootada oo la ii diray iyo midaan hadhowtay markaad soo laabtay beelka ku soo raaci lahaa, maadaama la daahsan yahay haddeer. Waan baxay daalo markaan maraya, ninkii garanaya garanaye oo baabuurta ceelasha beelka ay ka baxaan baan waxaan arkay gaari beela baxay. Waxaan isiri: "Niyow, lacagtan adaaba u baahane, maanta ka aalatid 10,000 oo jeebka kugu jirtay, beelkan ku raacdid oo ceelasha biyaha alaabtan geeda, lacagtan adaaba isaga baahan oo arday oo magaciisiiye." Waan iska baxay, baabuurkii baan raacay. Markaan marayo sarta dunsan meel wax yar ka sokeeya, sarta dunsan wax yar ka sokeeya markaan sii marayo aa waddadii xirantay. Alaabtiina marka gaarigu wuu buuxay, waxaan ka qabsaday daaqadda, alaabtiina waxaan u dhiibay darawalka dhashka gaariga uu ii saaray. Waan iska baxay, waddadii ay xirantay. Wuxuu yidhi: "Gaarigu waa kala wareegaya, iska lugeeya, hore baabuurka laka qabsada." Baabuurkii baan waa iska degnay, 7,000 aan siiyey, 3,000 aan ka reebtay, waan iska lugeeyey.
Sarta Dunsan markaan dhaafay, jagboontiga Sarta Dunsan ka horreeyaan sii marayo, waxaan soo xasuustay alaabtii aan maanta lii soo dhiibay, layidhi mootada lo qaad, inaan gaarigii dhashkiisa uga soo tegey. Gaarigii wax nambara kama haysto. Waan keligay baan iska socdaa, gaarigi wax nambara kama haysto. Lacagtii kaashaan ku siiyey. Sartii Dunsaneedaan ka soo orda handala tabeelaha weydoo baan ku imaada orod, anoo isdhahay bal gaariga inuu asagoo maalin rakaabku sugayo wax inaa imaato. Bartii markaan imaada handala wax jooga male, gaarigii Bakaaro isaga soo laabtay, nambar kama haayo, xitaa maan fiirin shirka iyo meelahaas maana fadhino, xataa darawalku sida u yili ma aqaan. Bartaasa handala beel kale ka soo qabsado oo usoo socday Bakaaro. Maantii oo dhan Bakaaro dhex wareeg, baabuurka soo socda, warniyo alaab lagugu hilmaamo maya saaxiib. Saan u wareegayo casirka markay tahay, anaan xataa cidna wicna, xaafaddii kusoo laabtay oon lacagna hayn, alaabna hayn, waxaan hayo aan la arkin, maanta dhan wareegayo, tale igu dhacday. Ilaa xilliga alaabtii waa la sugayaa, meelay ka baxda ma aqaan. Hadduu darawalka hadduu isugaayo, hadduu hadda meelaha iga daawanayo, waxaan leeyahay warniyo Alaabtii iska keen, alaabtii iska keen.
alaabta iska keen.
Marka intaas baa igula yaabanay. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay, waa kuu mahad celinayna. Su-aashaa raba inaan ku weydiiyo oo su-aal diiniya, waxay ku odhanaysaa: naaru jahannama Ilaahay korkeena ha ka bari yeelee, Qur-aanka Kariimka ah oo ku soo aroortay tiro imise jeer bay Qur-aanka ku soo aroortay?
Okay, waxa waayo su'aalaha kafoolkafoolka badanaa waa ii gembiyaan. Marka hadday ii gembidina yaan la ii qabanin. Waxaan u malaynaya haddaan isku dayo 77 jeer inay ku soo aroortaa u malaynayaa.
Qur-aanka sidaas ku tihiin?
Qur-aanka waxaa waayo waan soo dhameeyey, laakiin waxaa waaye kadib haddana waan iska dayacay oo magaaladaas iska galay, oo waxaa waaye waa kaasaa.
Hambalyo.
Waa mahadsantahay walaal.
Hambalyo.
Aad iyo aad, sidoo kale waa mahadsantihiin adinkana. Waxaa waaye waa ku faraxsanahay TV aan daawo jiray oo waxaa waaye aan la socon jiray, wararka ka dhegeysan jiray. Maanta waxaa waaye inaan haddana hadiyad iigu daray. Waa mahadsantihiin sidoo kale.
Dhow.
Shukran, waa dhowaa walaal.
Waa hagaag daawadan, waan rajeynaya dabcan inaad nala soo gaadhay guntii, gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Weliba adigoo aad u sii xiiseynaya, weliba doonaya inaad cilmi kale iyo aqoon kale kasii kororsatana, oo halka kan ku idlaaday. Waan u mahad celinayaa dhammaan saaxiibadii kala duwanaa ee nasiibka u yeeshay toddobaadkan kasoo qaybgalka barnaamijkeena. Sidoo kale waxaan rajaynayaa in toddobaadyada soo socdana saaxiibo kale ay nagala soo qayb galaan. Ku mahadsanay inaad ka mid tahay saaxiibadeen ee mar kale dhammaan bahda Hiiraan Weyn Media isku duuban intay ku kulmayso barnaamijkan la mid ah. Nabadgelyo.